Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheerna waxa ay bogaadiyeen go-aankii uu qaatay gudoomiyaha xisbiga Wadani. Warbixintaasina waxaa noo soo diray Jaamaca Saleebaan Cumar.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo warbaahinta kula hadlay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa bogaadiyey go-aankii murashaxa madaxweynehe xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka qaatay natiijadii doorashada madaxtooyada Somaliland ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani waxay sidoo kale madaxweynaha cusub ee Somaliland ay u doorteen shacabka Somaliland kula dardaarmeen inuu isku wado shacabka Somaliland.
Go-aankii geesinimada lahaa ee mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee ugu horeeyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax ku-xigeenkiisa iyo hoggaanka xisbiguba ay go-aanka adag ku qaateen inay ka tanaasulaan una tanaasulaan ummadooda. Ummadda ayuu Cabdiraxmaan u tanaasulay iyo ku-xigeenkiisuba. Aada iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, aada iyo aad baanaan idinku dhiirigelinaynaa. Waxaa samayseen waa wax aada iyo aad u qurux badan.
Marka hore waxaanu si mug iyo miisaan leh ugu hambalyaynaynaa guddoomiyihii xisbiga Wadani, islamarkaana musharaxii madaxweyne, sida qiimaha iyo qaayaha leh, sharafta leh, lexejeclada leh, wadaniyadda leh ee uu ugu hambaliyeeyey shacbiga reer Somaliland nabadooda iyo maxaanku idhaahdayey wadaniyadooda uu uga tanaasulay, ee uu yidhi shacbiga waxaan u tanaasulay dalka iyo dadka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Annaguna sidoo kale sidaa uu yidhi baanu annaguna ku raacsannahay oo ugu hambalyaynaynaa.
Qolada Kulmiye maanta go-aankaa may qaadateen haddii xalaal xitaa lagaga fadhiisto. Iyo aad buu dalka ugu turay, wuxuu muujiyey lexejeclo inuu dalka ka leeyahay.
Go-aanka dal jacaylka iyo dad jacaylka leh ee ay qaateen, ee wax kasta oo ay tabanayeenba ay ku liqeen, oo ahaa inay dadkooda iyo dalkooda u tanaasulaan. Haddaanu annana nahay mas-uuliyiintii gobolka, waanu ku tahniyadaynaynaa, waana ku taageersannahay.
Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi sidii lexejeclada lahayd ee uu ugu tudhay dalka iyo dadka, annaguna heer gobol ahaan waanu ku taageersanay, waananu ku hambalyeynayna.
Muuse umuu tanaasulina, wuxuu u tanaasulay dalkiisa iyo dadkiisa, isagoo nabadgelyada dalka ilaalinaya. Waxa weeyaan boob iyo dhac ayaa dhacay, wuu ka tanaasulay. Waxaa haddana isagoo arkaya ayuu ka tanaasulay. Yacni caalamka intiisa kaloo dhan indhaha ayay ku haysaa sida quruxda iyo sharafta badan ugu tanaasulay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Faysal baan may u jawaabayaa. Waxaan leeyahay Faysaloo furqu baa tee, Faysal laguma yidhaahdee fanta yahay dalka waad ka dhiman weydee, ka dhuuma baan ku leeyahay dalka.
Waxaan u hambalyaynayaa shacabkii doortay xisbiga Waddani oo dhan baan u hambalyaynaya. Jeegaantu horta ma sii jirayso 4 bilood ama 5 bilood kadib, waa la jeegaantu way iska kala furmaysaa.
Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, weliba reer Togdheer, xalaale waxay naga xumaaday ma jiraane, dhibaatada iyo qulqulada iyo waxaa wadaan inaga daaya. Sharaf iyo cisi baynu kasii qaadaynaa, waxbay naga xumaan maayaan.
Somaliland baa guulaysatay, amnigeenna waddana ha laynoo ilaaliyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Somaliland barwaaqa soorana. Maanta haddii Waddani waayey, waxaa laga yaabaa maalin kaloon maanta hayn inaynu helno insha Allah.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu maanta muujiyey dalkan inaanu dal la burburiyo oo doorasho iyo wax la mida in lagu burburiyo aanay ahayn. Waxaana halkaa ka cad inuu yahay kii doorashada helay ee ku guulaystay. Sidaa awgeed buu wuxuu door biday oo uu u tanaasulay in maanta intii waddankan inaga burburi lahaa uu qaato doorashada. Nin aan ku guulaysanoo kii la doortay ayaa ka tanaasulay.
Wuu ku mahadsan yahay, waxaanu ku noqonayaa aabbaha nabadda Somaliland.
Waynu kufnay insha Allah, doorka dambe koobkaynu qaadaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.